Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shirka golaha wadatashiga qaran oo maanta dib uga furmay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Shirkan ayaa muujinaya kala qaybsanaan weyn oo ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kale dowlad goboleedyada dalka qaar ka mid ah. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii hore qayb ka ahaa shirkan ayaa lagu guuleysan waayey in shirka laysugu soo celiyo Axmed Madoobe, waxa uuna ka hor yimid in go-aan laga gaaro hanaanka doorashooyinka dalka iyadoo ay maqan tahay Puntland. Kulanka maanta furmay waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka, ku-xigeenkiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana shirkan looga doodayaa in lagu dejiyo hanaanka doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay in uusan marnaba ka tanaasuli doonin inuu dalka ka qabto doorasho qof iyo cod ah, isagoo sheegay in dowladiisu aysan gorgortan siyaasadeed ka geli doonin arrintaasi. Balse kala qaybsanaanta siyaasadeed ee socota ayaa u muuqata mid hor istaagi karta horumarka laga gaaro qabsoomida doorasho dadweyne. Wasiirka wasaaradda batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey in sahmin shidaal laga sameeyay deegaanada maamulkaasi Puntland. Wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku eedeeyey inuu is-hor istaag uu ku sameeyey in sahmin shidaal laga sameeyo deegaanada maamulka Puntland. Wasiirku waxa uu sheegay in madaxweyne Deni uu la yimid shirkad uu isagu si qaasa u doonayo in deegaanada Puntland ay ka sameyso sahminta. Waxa uuna sheegay in arrintaasi ay dowladda diiday, isagoo sheegay in dowladda dhexe ay tahay cidda mas-uulka ka ah in kheyraadkiisa iyo guud ahaan dalkaba iyadoo ay dusha kala socoto islamar ahaantan ay ka warqabto. Waxa uu sheegay wasiirka in madaxweyne Deni uu doonayo in uu siyaasadeeyo wanaagga iyo horumarka ay dowladda sameyneyso. Waxa uuna nasiib darro ku tilmaamay in sawir si qaldan hawada u galay uu u yeelay suurad xumo ka dhan ah dadaalada dowladdu ay ku dooneyso in dalka shidaal laga soo saaro si uu u gaaro guud ahaan dalka iyo dadkiisaba isku filnaansho dhaqaale. Waxa uu sheegay dowladda Soomaaliya inay diyaar u tahay inay qaadato wixii qalad ah oo dhacay, laakiin waxa uu sheegay inaysan u joojin doonin cid kasta oo dooneysa inay hagardaamayso horumarka ka socda dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shalay ka hadlayay furitaanka kala fadhiga golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay iska horkeenayso bulshada degta gobolka Mudug kadib markii qariirad lagu shaaciyey munaasabadii ka dhaceysay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu soo dhaweynayay markabkii ka yimid wadanka Turkiga, kaasi oo sameynaya sahminta dhinaca shidaalka. Hase ahaatee wasiirka oo shir jireed ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi raaligelin ka bixiyey, waxa uuna sheegay inay tahay qalad dhacay, hase ahaatee la doonayo in xalkeeda la gaaro. Taasina waxa uu ku tilmaamay inaan marnaba loo istaajin doonin horumarka ka soconaya gudaha dalka oo ay gaartay dowladda federaalk Soomaaliya. Xiisad colaadeed ayaa lagu soo warramaya inay ka taagan tahay deegaanka Yaaqbarweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maalmihii u dambeeyay halkaas ay ku dagaalamayeen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale maleeshiyaad hubeysan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in xiisad dagaal ay maanta ka jirto deegaanka Yaaqbarweyne ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Ilo ku sugan deegaanka Yaaqbarweyne ayaa waxa ay warbaahinta gudaha u sheegeen in xaaladda deegaankaasi ay tahay mid aada u kacsan, islamarkaana laga cabsi qabo in gudaha deegaankaasi uu ka qarxo dagaal u dhexeeya ciidamada Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa qorsheynaya inay la wareegaan gacan ku-haynta guud ee deegaanka Yaaqbarweyne oo haatan ay gacanta ku hayaan intiisa badan maleeshiyaadka hubeysan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii gudaha deegaankaasi ay ku wada dagaalameen ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo maleeshiyaadka hubeysan, waxaana dagaalkaasi la sheegay inay ku dhinteen ilaa lix ruux oo labada dhinac isugu jira ah.
Dagaalka kusoo lalaabtay Yaaqbarweyne ayaa la sheegay in ay yihiin kuwo salka ku hayo lacaga canshuuro ah oo deegaankaasi ay ka qaadaan maleeshiyaadka, iyadoona Koonfur Galbeed ay diidan tahay lacagaha halkaasi ay ka qaadanayaan maleeshiyaad hubaysan, maadaama shacabka halkaasi ku dhaqan muddooyinkii u dambeeyey ay cabasho ka muujinayeen lacagahaasi ay doonayaan kooxahaasi maleeshiyaadka inay ka qaadeen. Balse Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wacad ku martay in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose, ay ka tirtiri doonto wax kasta ay u aragto isbaarooyin inay yihiin, islamarkaana ay khatar ku yihiin guud ahaan amniga gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Waxaana baaq loogu jeediyey maleeshiyaadka in ay arrimahaasi ka waantoobaan. Xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa lagu soo warramaya inay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ayaa maanta soo bandhigay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isa soo dhiibay, islamarkaana usoo gacan galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labada xubnood oo ah wiilal dhalinyaro ah ayaa lagu soo dhaweeyey gudaha deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay, halkaas ay ugu hortageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo dhaweynta xubnahan ayaa waxaa ka qayb ahaa taliyaha ururka 47aad ee guutada sideedaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, laba xidigle Axmed Maxamed Nuur Axmed Dhegey. Waxa uuna sheegay in xubnahan ay iska soo dhiibeen meel qiyaastii 18 kilomitir u jirta deegaanka Goofguduud Buurey ee gobolka Baay. Magacyada xubnaha isa soo dhiibay ayaa waxaa lagu kala sheegay Robow Cabdiyow Xasan iyo Nuurow Tukow Manuur. Waxa ayna in muddaa ka tirsanaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyagoona ka qayb galay dagaalo kala duwan oo ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kale waraysiyo laga qaaday waxa ay sheegeen in intii ay ka tirsanay Al-Shabaab ay tababaro kusoo qaateen degmada Bu'aale, kadibna halkaasi ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay, islamar ahaantana loo soo wareejiyey deegaanadani. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee qabtay xubnahan ayaa sheegay inay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si loo marsiiyo habraac ah isa soo dhiibayaasha Shabaab ka tirsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ay kusoo qabtaan ciidamada howlgalla ay ka sameeyeen qeybo kamid a gobolada dalka. Sidoo kaletana kuwo kale ayaa isku soo dhiiba markii ay u adkeysan waayeen culeys ay sheegeen inay kala kulmaan dhinacaasi Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.